Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxii Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa u dooroon: Kumaandooska Soomaaliya oo weerar xubno Shabaab iyo sargaal caan ahaa oo lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne Xaaf oo dowladda ku dacweeyey Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo dhismaha maamulkaasi oo laga hadlay. Galmudug iyo Puntland oo dagaal fooda isdaray iyo madaxda maamuladaas oo eedankulu isku jeediyey. Qaramada Midoobay oo ammaan kala duldhacday dowladda iyo xukuumadda oo guul muhiima ku tillaabsatay. Midowda Yurub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya siiyey qorshe lagu sugi karo amniga dalka. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo laga gudbiyey dacwad la xiriirta maamulkii uu sheegay in dowladdu ay ka dhisay Somaliland. Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya oo ku dagaalamay inta u dhexaysa Buulo Barde iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Iyo folkaano xooggan oo saaga garaacaysa New Zealand. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wararkaa saaka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in duqeyn ay ka dhacday meel u dhow magaalada Saakow ee gobolkaasi. Duqeyntan ayaa waxay dhacday xalay, waxaana warar kala helaya ilaa ku dhow dowladda Soomaaliya ay sheegayaan in la bartilmaameysaday xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo lagu sheegay inuu sargaal caan ahaa, islamarkaasina deegaanka la bartilmaameysada ka howlgelayay. Saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo duqeynta lala beegsaday. Maraykanka ayaa inta badan qaada duqeymo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo kaashi ka helaya ama la kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sanadkan keliya Maraykanka ayaa Soomaaliya ka geystay in ka badan 59 duqeymood, waxaana Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey oo kordhinaya duqeymo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysa iyadoo warbixin caalamka o dhan lagu baahiyey lagu sheegay in Maraykanku uu dhimay weeraradii uu ka geysan jiray gudaha Soomaaliya, taas oo sababtay kowaca Al-Shabaab. Sida warbixinta lagu sheegay, Maraykanka ayaan lagu eedeeyey in kowaca weerarada Al-Shabaab isagu sabab u yahay. Markana arrimaha Galmudug. Madaxweynaha wilaayada wareejiye ee wakhtigiisuna dhammaaday ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, midka IGAD iyo kan Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankan ayaa dhinacyadu waxay isku weedaasanayeen aragtiyo la xiriiro waxyaabaha mudnaanta qaran la siinayo 2020 oo ay ku jiraan dhammaystirka dastuurka, ammaanka iyo doorashooyinka. Kulankan oo in muddaha badan qaata ayaa waxaa ugu dambeyn lasoo hadal qaaday arrimaha la xiriira doorashooyinka Galmudug oo haatan ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo il gaar ay ku haysa wakiilka ama wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii dambe saluugsanaa nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya u wado arrimaha dhismaha maamulka ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xubnaha beesha caalamka ka tirsan ee ka kala socda Qaramada Midoobey, IGAD iyo Midowga Afrika, uu sheegay in dowladdu ay wado qorsho lagu afduubanayo doorashada, taasna uu ka digayo. Waxaana uu tilmaamay in taasi hadday dhacdo dhibaato deegaanka laga soo warin karo. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in laysla afgarto, dagaalna uusan ka dhicin deegaanka, maadaama maalmihii dambe ciidamo lagu daabulayo deegaanka doorashadu ka dhacayso Ahlu Sunna sulug ay muujinayaan. Madaxweyne Xaafo nin nabadoona ayaa yidhi: taasi waa inaad ka hortagtaan haddii aad tihiin beesha caalamka. Anigu awood sidaa ma lihi, waqtigeygu waa uu dhammaaday, dowladda ayaana heshiis kula jiraa, laakiin waxaan doonayaa haddii aad tihiin xubnihii beesha caalamka in ilgooniya u lahaataan arrimahan ku saabsan doorashooyinka Galmudug. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, madaxda Puntland iyo Galmudug ayaa eedeyn kula isku jeediyey. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa si kul uga hadlay colaad ka soo cusboonaatay bariga gobolka Mudug. Wasiir Dhabancad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in Puntland ay ka xun tahay dagaalkaas, wuxuuna uga baaqay maleeshiyaad ka dagaalamay inay xabad joojiyaan ama xabad joojin ay sameeyaan, wadahadalna ay galaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkan dib uga qarxay deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug. Dhabancad ayaa ku eedeeyay mas-uuliyiinta Galmudug inay hurinayaan xiisadda, islamarkaasina gaadiid dagaal ay usoo direen halkaasi, siduu hadalka u dhigay. Degmada Towfiiq ee Puntland waxaa soo weeraray ciidamo ka tirsan Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo ama la doonayo in la jebiyo nabadda muddo laga soo shaqaynayay. Inagu taa hadafkeena ma ahan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland.
Dagaal beeleedka ka socda deegaanka Towfiiq iyo deegaan kale lagu magacaabo Afar Waaqo ayaa wuxuu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Weli ma jirto wax hadal ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalkaas iyo eedeynta loo jeediyey, iyadoo xaaladdu ay tahay mid kacsan. Labada maamul oo daris ah ayaa marar badan isku dhacay, waxaana shirar looga hadlayay xaaladaha Galmudug iyo heshiisyo ay ku gaareen magaalada Galkacyo la qabanaya maalmihii dambe. Xiisadan ayaa haatan dib usoo laba kaclaysay, waxaana isa soo taraya baaqyada loo jeedinaya maleeshiyaadkan laba dhinac ee dagaalamaya si loo qaboojiyo dagaalkaasi. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanay laba arrin oo ay saameyn ku yeesheen, taas oo xiriirka xoojin karta arrimaha sharciga iyo dhisidda hay-adaha daahfuran. James Swan ayaa sheegay in tani ay suuro gelinayso waa arrimaha la xiriira saameynta dowladdu ay ku leedahay xoojinta sareynta sharciga iyo dhisidda hay-adaha daahfuran, waxaana uu sheegay inay hiigsanayaan, isagoo baaq adagna u diray. Sidoo kale warka ka soo baxay xafiiska James Swan ayaa waxaa looga hadlay musuqmaasuqa arrimaha ku saabsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dowladdu ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay la dagaalanka wax isdabamarinta iyo sidoo kale cadaalad darrada. Ergeygan ayaa sidoo kale sheegay in musuqmaasuqu dhibaato weyn ku yahay horumarka iyo cadaaladda dhisid dowladnimo muuqato. Musuqmaasuqu waa caqabad weyn oo horumarka ah, waxa uu wiiqayaa dadaalada ku aadan dowladnimada, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxa uu baabi'inayaa kalsoonida dadweynaha, wuxuuna daciifinayaa awoodda hay-adaha dowladeed. Waxa uu qabanayaa ama uu rabshado ka dhex abuuraya dadweynaha, ayaa lagu yiri warbixintan. Sidoo kale intaa wuxuu ku daray in Qaramada Midoobey ay dhiirigelinaysa saaxiibada u dhow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo lagu tilmaamay ammaan iyo in Qaramada Midoobey ay sidii hore kaga feejigan tahay warbixino adag oo dowladda xaggeeda ay ka soo saarto. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay inay cagta saartay dhabbihii horumarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka haatan shaqeeya, waxaana uu sheegay in 10% musuqmaasuq uu yahay halka kolkii hore uu ahaa 100%, taas oo ah ammaan aanay mudan maamuladii hore ee ka horreeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan u dhexeeya Midowga Yurub iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlay ajendayaal muhiim ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlay kobcinta dhaqaalaha, xajinta guulaha la gaaray, deyn cafinta iyo maalgelinta dib u habeynta amniga si guul looga gaaro qorshaha dib u habeynta amniga, ciidamada qarankuna ay awood ugu yeeshaan la wareegitaanka amniga dalka. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyr iyo wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka iyo haweenka ayaa ka qayb galay shirkan, halka Midowga Yurub ay uga qayb galeen safiiro ka kala imaaday dalalka caalamka, gaar ahaan ninka la yidhahdo Nicholas Bender oo ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulankan oo qayb ka ah shirarka joogtada ah ee looga hadlayo arrimaha wada shaqeynta ka dhexeeya dowladda Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dimuqraadiyadda, federaaleynta, doorashooyinka, xuquuqda aadanaha iyo doorka haweenka ka qaybgalka siyaasadda. Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa kadib kulanka la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in kulanku waa mid guul kasoo dhamaaday, islamarkaasina ay rajeynayaan in waxyaabihii kasoo baxay la dhaqan gelsho. Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Buulobarde iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar jidgala ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isaga kala gooshaya magaalooyinka Maxaas iyo Buulo Barde. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa la sheegay inuu watay ciidamada loo galay waddada. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay ka baxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kuna sii jeedeen degmada Buulo Barde isla gobolkaasi. Waxaynu dagaal xoog leh kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo u galay waddada u dhexeysa labadaas degmo. Dagaalkan ayaa bilowday xalay saqdii dhexe, waxaana la sheegay in goobta lagu dagaalamo uu ahaa dhul miyi ah oo weli ka socdo dagaalku, islamarkaasna la maqlay rasaas goosgoos ah. Weli lama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana aad u adag in war laga helo deegaanada uu dagaalku ka socdo, isgaarsiinta oo aad u liidata awgeed. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen xalay in dacwad ay ka gudbinayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa hore u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay inay maamul cusub ka sameyso deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo ku sheegay inay ka tirsan yihiin deegaanada ay maamusho Somaliland. Xildhibaanadan ayaa si adag u dhaliilay hadalka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe, waxaana ay ku eedeeyeen inuu xidhiidh hoose la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay ka difaaceen gudoomiyaha golaha eedeemo dhowaan u jeediyey Faysal, wuxuuna ahaa in gudoomiye Baashi uu maamulo xildhibaano lasoo doortay xilli uu isagu ka mid yahay waxa uu ku sheegay isxambaar. Faysal waxa uu ay xildhibaanadu ku eedeeyeen in isagu gudaha Somaliland ka dhex wado Kala qaybin, islamarkaasina uu ku howlan yahay wax kasta oo ka hor imaanaya midnimada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyn waxay ka dhawaajiyeen inay ku howlan yihiin goluhu inuu dacwad dastuuriya ka gudbiyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ay sheegeen inuu caqabad weyn ku yahay midnimada Somaliland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dalka New Zealand waxaa ka dhacaya oo saacan garaacaya folkaano aad u xoog badan oo meelo badan garaacaya waddankaasi ah, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyootay shan dalxiisayaal ah oo qofi ay ahayd mid ka soo jeedo jasiirad la yidhaahdo West Island oo ku taala dalka New Zealand. Waxaana inta badan hakad ku jira duulimaadadii iyo isku socodkii waddooyinka waaweyn ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, Jacinda Ardern, oo ka hadlayay xaaladda cakareyn dalkiisa ayaa yidhi: "Waxaan shacabka ugu baaqayaa inay guryaha ku hakadaan, islamarkaasna ay la socdaan hay-adaha digniinta iyo amarada ay bixinayaan." Guud ahaan saaka intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, ismaqal dambe iyo daawasho xiise badan.